Soo dhawaada dhammaantiinba, asxaabay. Channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe ii saara. Haddaa hore igala joogteena, ii like gareeya, ii share gareeya. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Galabta waxaan ka hadli doonaa shan calaamadood, shan calaamadood oo sir ah oo haddii aad samayso guul kasto adduunka aad ka rabto aad ku gaari karto. Kood wuxuu ku leeyahay: ogow waxaad u qalanto, hana ku qancin wax ka yar waxaad u qalanto. Macnaheeda markaan kuleeyahay ogow waxaad u qalanto, tusaale ahaan haddii aad adigu nafsadaadu waxay u qalanto og tahay, qiimahaad isla joogtanaad og tahay. Tusaale, adigoo raba inaad waxbarato oo jaamacad heer sare gaara, haddii intaad school primary dhigatid ka baxday oo tiraahdo "Wallaahi intanaaba igu filan", macquul maaha. Tusaale ahaan, adigoo gaari kara xidigaha meesha ugu sarreysa, guul kasta soo hoyn kara, haddii aad ku qanacdo waxyaabo yaryar iyo meelo yaryar haddaad ku qanacdo, wax wanaagsan ma ahan. Marka macnaheeda wuxuu yahay adigu ogow qofkaad tahay iyo waxaad u qalantiyo darajada heli kartid. Haddii aad adigu darajo sare isla rabtid oo heer inaad isgaarsiisa rabtana, waad gaadhi. Haddii adigu meelaha raqiiska iyo meelaha hoose aad istaagto laga helana, waxaad noqoni qof meelaha raqiiska laga helo. Tusaalaha waxaa kugu filan xawaalad waxaad timiday lacag laga qaadanayo, waxaad soo xidhatay dharkii ugu dambeeyey, waad soo labisatay adigoo faqiira oo gurigaaga laga yaabo 3 maalin inaad karsanin baa waxaad soo xidhatay labiska kugu yaalay oo ugu quruxda badnaa. Tusaale ahaan, qofka lacagta soo dirayay qof kasii darajo badan amba kasii lacag badan amba taajir ah baa wuxuu soo xidhay dharka dadka tuugsadaan amba dawarsadaan xidhaan. Xawaaladii labadiini taajirka iyo adigoo faqiira markaa isugu tagteen, ma adigaagi labiska qurxanaa baa lasoo dhaweyn, kursi fiican lagu fadhiisin, mise kii dharka tuugsashada xidhnaa taajirka ahaa? Waxaa laga yaabaa, walaal, meesha xawaale lacag sadaqaa lama hayo la dhaho, adigana lagu soo dhaweeyo. Macnaheedu wuxuu yahay marka adigu sidaad labiskaaga ka ugu qurux badan aad u jeceshahay inaad u xidhato ood bulshada inaad uga dhex muuqato aad u rabto, waxaad ogaataa waxaad u qalantaa maskaxda ugu wanaagsan inaad yeelato, oo waxaad u qalantaa hantida ugu badan inaad yeelato, oo waxaad u qalantaa inaad yeelato noloshata ugu quruxda badan leh. Ee adigu ha isliidin. Qof kastoo adduunka jooga sagaal baa lagu dhalay, qof 10 lagu dhalaa ma jiro. Marka dadkaa umaad la mid tahe, adigu ogow qiimahaaga iyo waxaad u qalanto, anaa ku qancin wax qiimahaad u qalanto ka yar. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay diid oo diid oo diid, hana rumaysanin dadka ku niyadjabiya. Tusaalahaan, markaad guul rabto, maadaama ka sheekeyna waxyaaba guul lagu gaadho, markaad guul inaad gaadho rabto, waxaa imaanaya 99% dadka kugu xereereysan, ilaa in yar oo ku jecel ma ogiye, waxay isku dayayaan maalinkay guul ku iftiinto albaabkii guusha aad sii marayso, waxaa la isku dayaya albaabada intii lagaa xidho in lugaha lagu soo qabto. 150 niyad jab baa imaana aa lagu keenayaa. Sidaas darteed baa bulshadeena inta wax bilowdaana u badan tahay, inta guuldareysataana u badan tahay. Sidaas darteed baa bulshadeena inta wax bilowda oo dadaal bilowda u badan tahay, inta guuldareysataana guuleysataana u yar tahay. Waxaa laga yaabaa 100kii qof ee dadaala inay kasoo baxaan 10 ka mid ah, 90ka kalena ay guuldaraystaan. Waxaana yeelay oo dhaawacay bulshada aagiisa ku xereereysan. Qofkaad adduunka ugu jeclayd baa waxaa laga yaabaa maalinkaad guul gaadha intuu wejiga kuu bedelin ku dhaha "Waxaan wax kugu saxanba maaha." Macnaheeda marka isagu maadaamuu ku jeclaa, inaad adigu waxaanaad samaysay xun yihiin maaha, ee waa inay maskaxdaada kuu sheegtaa inay dhici karto inuu guushaada ka hor imaado. Waa inaad adigu og tahay qofnimadaada iyo shaqsinimadaada, waa inaad aamintaa, waa inaanad aaminin bulshadu adiga waxay kaa aaminsan tahay iyo noocaad tahay, ee adigu waa inaad aamintaa maxaad iska aaminsan tahay, qof hebel oo nooco u yaalaa tahay. Because adiga maanta horta guul markaa rabtid, anigana guusha rabaa, labay kala noqon karaan, isku fikir ma noqon karno. Maskaxa Ilaahay ku siiya, anigana maskax bu Ilaahay siiye. Waxaa aniga guul u arka, adiga guul darro u arki kartaa. Macnaha marka aniga haddaad raacdo, waxaa laga yaaba waddadii xumeed ba inaan ku hogaamiyo. Sidoo kale adadaa ku raacan, waddo xuna ku hogaamiyo. Waa ina maskaxdaada adigu ku socotaana, waa inan tayda ku socdaa. Macnaheedu marka wuxuu diid oo ha dhegaysan dadka wax niyad jabiya. Bulshada hadda aynu joogno waxaa u badan dadka wax niyad jabiya. Marka waxaad iska ilaalisaa markaad guul rabtid, inaad horumar gaadhid rabtid, dadka aagaaga waxay ka wadaan inaanad dhegaysanin, laakiin adigu waa inaad dhegaysataa hamigaaga iyo hadafkaagu muxuu yahay, qorshaheeda rabtaa, xaggeed u socotaa, maxaad rabtaa inaad qabato, waa inaad isweydiisaa.
Marka aan dhegeysan qof ku niyad jebinaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay aamin naftaada. Naftaada aamin oo kalsoonida 100% naftaada ku qab. 100% naftaada kalsooni ku qab. Waxaanad u sheegtaa: naf yahay, waxaan waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, waad qaban kartaa. Sida caadigaa maanta haddaad istiraado koobka halkaa yaala ma qaadi kartid, dee ma qaadi kartid, because adaa maskaxaada u sheegay. Laakiin haddaad tiraa maanta wax waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, waad qabanay. Markaad wax qabanaysid ood aaminaada naftaada ku qabanaysana, naftaada xuquuq bay kaa rabtahay. Intaad cararto wixii magaalada yaallo dhan ha ku qabanin. Tusaalehaan haddaad rabto maanta saddex adig waxaa ku yaalla, tusaale inaad wax akhridaa ku sugaysa, inaad guri ka shaqaysaa ku sugaysa, inaad maxaan ku dhahay cunto karisaa ku sugaysid, waxyaabo badan baa ku sugaya. Wixii hal mar ha ku wada qabanin. Kan markaad qabato, naftaada ixtiraam bay kaa rabtaa, deganaasho sii. Buuq qaado, qor: saacad heblaayo cuntadan kare, saacad heblaayo gurigaan hagaajin, saacad heblaayo waxbaan akhriyi, saacad heblaayo video YouTube aan duuba, TikTok aan duubaya. Meeqa saacadood baa maalinka ku jiro Ilaahay ku siiyey? Ma mad kale saacadaysatid, ma 30 30 daqiiqood naysatana udhexaysiisid? Laakiin halkanaa jiifsaa 7 saacadood aad hurdaysaa, jiifaysaa 7 saacadood oo xiiqo oradaa gelaysaa, naftaadii adaa daaliyo rafaadiyay. Salama rabo. Waa inaad qorshe ku socotaa. Kalsoonida koowaadna naftaada ku qab oo naf kale ha ku qabin, because qofku wax qabanaya waa adiga. Nafsadaadana adaa guul ka keeni kara, adaana guul daro ku ridi kara. Ee qof kale ha aamin, inay naftaada aamin. Waxaad u socota iyo hadafkaagu waa inuu noqdaa inaad naftaada aaminto, horena u socoto. Qodobka afraad wuxuu yahay geesi noqo. Macnaheeda geesi noqo markaan ku leeyahay, geesinimadu ma aha tii intaad bud qaadato dadka dhan soo leynaysay. Taas lama rabo. Taas waqtiga la joogo iyo say diinteeniba inoo sheegtay waa jaahilnimo. Taas waa jaahilnimo. Ee waxaa la rabaa geesigaad noqonaysaa waa inaad noqoto geesi kartile. Maanta haddaad tiraahdo waxaas iyo waxaas waan samaynayaa, waa inaad samayn kartaa. Naftaadu waa ina awood iyo karti aad u yeeshaa. Waa inaad iska daysaa jiljileec. Haddii aad guul rabto, waa inaad geesi noqotaa. Jiljileec waa inaad daysaa. Wax kasta oo guushaada ka hor imaanaya oo niyadjab iyo jileec kugu keenayo waa inaanad hore dib u eegina, waa inaad hore u socotaa. 100 guul daro hadday kaa hor imaadaan iyo 100 niyad jab iyo 100 balaayo iyo 100 adiga dhibaato ku keeni karaa, adduunyada guuldaro kama dhamaatee, waa inaad hore u socotaa. 99% haddaad guuldaraysato, waa inaad 100 guusha ka raadisaa, because qof kastoo dadaalay iyo qof kastoo guul gaadhay kuma gaadhin raaxa iyo istareex iyo deganaansho kuma gaadhin. Dadka guuleysta haddaad wareysatana, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad guusha ay gaadheen aan 3 maalin iyo inka badan cunto cunin, qaarkood 10 maalin seexanin, howlo badan bay kusoo mareen. Because dadkan guuleystay waxaa laga yaabaa dad saaxiibadood ahaa, walaalahood ahaa, heerka dadka maanta gaadhay inay jireenoo iyagii waleelka taagan yihin. Waxa u taagan yihin qofkan geesinimo iyo dhiirigelin buu iskeliyey, naftiisa hore u waday. Qofna uu dhiirigelintii geesinimadiibu waa meel buu iska fadhiistay. Marka waa inaad geesi ahaataa. Meel kastood wax ka qabanaysa waa inaad geesi u ahaataa. Ha noqonin qof jilicsan oo noloshiisa wuxuu rabo aan geesinimo iyo karti ku keeni karin. Qodobka shanaad ee u dambeeya wuxuu yahay ku dadaal shay kasta oo aad qabanaysid ambase guul aad ka rabtid inaad barato inta aanad bilaabin. Inta aanad bilaabin inaad barato ku dadaal. Tusaalahaan, markaad inaad waxbarasho barato rabto, waa inaad garanaysaa waxbarashada aad baranayso macnaheeda iyo waxaad u baranayso. YouTube maanta haddaan duubayo, waa inaan ogaadaa energyga waxaan ku bixinaya YouTube-ka waxaan ku duubayo macnihiisa. Haddii maanta tusaale ahaan aan rabo inaan guursado oon mustaqbal samaysto, waa inaan ku fikiraa faa-iidada guurka iyo waxyaabahan ka heli karo, inaan awlaad ka heli karo, inaan deganaasho iyo nolol aan ku noolaada ka heli karo. Waa inaan ogoonba garanaya macnaheeda. Macnaheedu waxay tahay waa inaad barataa wax kasta ood samaynayso macnahaad ku samaynayso. Ee iska samee ha u samaynin, iska samee ha u samaynin. Ee wax kastood samaynaysid baro. Barashadaas kadib, wixii markaad ku qanacdo, rogrogto, ka fikirto, ku dadaasho, wixii dhinac walba ka eegto, kadib waxaad samaysaa waxa aad baratay ku camal fal samee. Tusaalahaan, haddii aad rabto inaad salaad tukato, maxaa lagaa rabaa? Inaad alxamdu taqaano, maxaan ku dhahday, acmaasha kale ku tukanaysa iyo atixiyaadka iyo waxyaabo badan inaad garanaysidaa lagaa rabaa, soo maa? Qur-aanka aad ku tukanaysa inaad garanaysid. Wax kastoo sameynaysana intaanad baranin, intaanad samayn baro. Ma fahanteen? Adaa u mahadsantihiin halkan haddaa ila soo gaadheen. Channelka dadka cusubta subscribe saar, haddii kale ii share gareeya.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fi amaan illah.